War ilaytanoo kale Facebooka waxaa la wadwadaa nin Marokiyaan ah oo xaaskii uu qabay gabar ay saaxiiba yihiin hadiyad ahaan ugu keentay oo ugu aroostay, oo labadiiba hadda isku qabo, midna dhinaca kan ku haya, midna dhinaca kan ku haya. Laba isdhaaban kuwaasi maaha, midna waa dhaaqo, midna rajanimo kusoo kortaan u malaynaya. Hooyadeed ma noola, gabadh hooyadeed nooshahay sidaa loogama faa'iidaysteen. Arrintaasaa rabaa inaan ka hadlo. Waa ninkii Shiine Culay ah, musharax shilin ku reebay. Videoga hadduu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso, la wadaagto asxaabtaada, channelkaygana inaad subscribe garayso, like iyo commentigana aad soo badiso. Soomaalidii shalay ilaa maanta waxay u tahay weliba geedkii in rag la oran jiray. Maalin ciid waxa weeye waxay wadwadaan nin Marokiyaan ah oo laba gabdhood isku gursaday oo waxa weeye guri ku wada haysta. Waxaa la leeyahay, war gabdho Soomaaliyeedow, idinkuna sidaa noogu dabca oo sidaa yaa laba laba aanu idiin dafno. Waa nin doqona, nin doqona baa hadalkaa yidhaahda. Nin Soomaaliyeed oo ku talagalay inuu gabarh Soomaaliyeed la guursado, naag Soomaaliyeed si loola guursadaa waa si fudud maahae. Ugu yaraan waa inuu ku talagalo inuu dalkaa ay degan tahay ama magaalada ay joogto ugu yaraan laba qaaradood inuu ka tallaabo weye markuu damco inuu la guursado, ama markay u yar tahay saliid karkaraysa oo u diyaar garoobo. Habala Soomaaliyeed waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa masayr koobka iyagaa dunida u qaaday. Labadaa gabdhood labaduba waa ila khaldan yihiin runta markaan daacadda ka hadlo. Tan ninku horey u qabay oo ninkii aqbashay inuu la guursado, oo intaa kagama harine iyadu usoo doonto gabar saaxiibadeeda hoosta usoo gelisay. Gabadhaasi waxbaa kasi ah, waxbaa kasi ah, rajanimo kusoo kortay. Naag hooyadeed u nooshahay, sodo sodo ciyaar maaha, sidaa habdhaqankaa lama soo baxdeen, oo weliba dalalkii maxaan ku rahdaa horumaray joogta oo xuquuq dheeriya ku haysata. Gabadhaa waxbaa kasi ah, waxbaa kasi ah. Dadkaa waxay u malaynayaa markoodii hore waxa weeye ugu yaraan mar duqeeyey inay tahay baan malaynaya, sababtoo ah naag nool oo waxa weeye dee dadnimadeedu joogto oo hooyadeed ka dambayso oo rag ah sidaa uma dhaqanteen. Ninku hadduu yahay nin khayr qaba oo ay ka heshay, te way haysan lahayd, iskama sii dayseen. Naagle war ila guurso oo weliba ta guurso, micnaheedu waa ninka yaroo iga tag. Ninka raggaa waa la yaqaanaa, hadba meeshii macaanaata meeshuu ku dambeeyo waxa weeye halkaasuu afaf ugu dhacaa oo aanu dib uga soo jeesanba. Marka mar hadday tiri ila guurso maandhow oo weliba tan qaado oo weliba tan halka waxa weeye ila qab, waa naag ku tala gashay in laga tago weeye. Waxa weeye waa naag ku tala gashay in lala tago oo laga tago. Tan kale ee iyaduna aqbashay gabar asaageeda inay tiri naa ninkayga kaalay oo waxa weeye ha ku guursado adigana, oo iyaduna aqbashay, taas dhaaqaa la dhahaa. Soomaalidu gabdhaha noocaasa waxa weeye dhaaqo. Dhaaqo waxa weeye rida, riyaa waxaa jira riya dhaaqa la yidhaahdo, dumarka kuma badna. Ridaasi waa ri waxa weeye ilmihii soo gaaraa oo nuugo. Riyuhu ilmahooda waa yaqaaneen, waxar haddee dhashay, haddee orgi dhashayba, isaga uunbaa nuuga. Rida dhaaqada waxaa lagu yaqaanaa inay iska istaagto oo ilmo kastaa iska nuugo oo ilmaheedii gaajo dilayo, gaajo dilayso, oo kuwa kalena iska jaqayaan. Marka taas dhaaqo weeye, sababtoo ah qofku waa inuu damiir leeyahay. Marka u yartaa inay dharbaxa ku qaadahay naamana waxaa naa si ay igula soo dhiirataa. Ninka hadday ka hesho iyadu oo iyadoo ay sukaansadaan oo ay naagtaa kala wareegto, raganimay ahaan lahayd, maanta xiniyaan u qiri lahaa. Laakiinse in gabar asaageeda inta u tagto tiraahdo naakaalay, maxaa lagu sheegayey, Sister Sahra lagu sheegayay, ay tiraahdo naakaalayo ninkayga u kaale, waa dullinimo wey. Maanta ciil ma qabeen, kamana hadleen hadday ninkaa intay maaragtay saaxiibadeeda intay aragtay ninkaas inuu yahay nin raga, inay inta waxa weeye dhinaca ka marto, ninkii la ka shukaansato, banaankaa ugula dhacdo oo banaankaa kala marto oo uu iyada amiiro noqoto, maanta kama xumaadeen. Laakiin gabar asaageeda baa soo hobahobaysato guriga soo gashatay, waa wax nadalnimo ah weeye, waa nadhaaqo. Saasaanan u qiray. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, diintu afar waa banaysay, laakiin dad dhaqan leynu nahay, dad dhaqan leh. Waxa weeye gabdhaha Soomaaliyeed waa lala guursadaa. Ninku mid buu guursan karaa, mid labaad buu ku xijin karaa, saddex ilaa afar waa wadi karaa, waa wax caadiya. Soomaalidu waa ka dhacdaa, waana ku badan tahay. Laakiinse ninka gabar Soomaaliyeed la guursanaya waa inuu yahay nin ninka tegey, waa inuu yahay nin dagaal u joogta ah. Dagaal markay gabaraa la guursatay, gabaraa u joog la guursatay, waxa weeye markay ugu yartahay daqan, dhiikar, macaan, waxyaabaha inaad ku tala gasho weeye. Waxa weeye dagaal iyo buuq iyo shaati la jeexo iyo dharkaagoo la gubo iyo iyagoo maqas loola tago iyo gurigii quraacda lagu diyaarin jiro, maxaan ku idhahdaayey, miiska lagu soo dhigi jiray canjeelo saa lagu soo tuuro, ya iska qabo. Waa inaa waxaa u diyaar garowda weeye, waa inaa marka ku tala gasho, waxaa ku tala gasho. Laakiin ragga Soomaaliyed waxaan leeyahay.
War inagu dhaqan Morocco meelna kama soo galo, yaan lagu kadsoomin. Ninka isle sidaa gabadha Marookiyaanka ah, waxa weeye gabar daldala, gabadhiisa hadda ku canaanaya, naamaa naag ii raadiso, naamaa midaan kula guursado ii keento. Ninkaasi nin gabar Soomaaliyeed yaqaana ma aha, nin habeen jirayna ma aha, nin dhaqan Soomaaliyeed wax ka garanayana maaha. Gabar waa guursan kartaan, laba waa guursan kartaan, laakiin dagaal ujoog waa inaad noqoto. Markaa la guursanayso, yaa sidii dhaqanku ahaan jiray, waa inaa laba cagood wax ka daydo, waa inaa muddo dhowr bilooda gabadha xaggeedaba aadan soo egin, waa inaa meeshaa ku guursanayso oo gabadhaa kale aa ka helayso oo aa u guuraysaa, waa inay noqoto meelaysa kaa soo gaari karintaas. Haddaad tiraahdo tani tan hadda waxaa la sheegayaa guri bay ku wada nool yihiin, waa laisku qanacsan yahay sida la sheegayo. Xataa magaalo gabar Soomaaliyeed gabar kale kulama guursan kartid. Soomaalida waa istaqaana, tiyaa guriga kugu soo gargaraacaysa, ka seexan maysid, ka ledi maysid, ka joogi maysid, ka jiifsan maysid. Gabar ma seertay, cid celin karta ma leh, caqli qabanaya ma jiro, waalid wax kama maqli mayso, diinta tan maxaa ku dhahdaa Islaamka ee shariifka oo afarta banaysay u hoggaansami mayso. Yaa sidee ninku iga tegay bay taaganta, sidee iga na muxuu igu arkay? Yaa intay muraadda saa isugu egto, na muxuu igu arkay? Ma markuu iga dhamaystay? Ma markuu dantiisa iga gaaray? Ma markuu 10 iga dhalay buu iga dhaqaaqaya? Ah, muraayadaaba saa isu rogaysa. Wallaahi oo bilaahi, magaalaha sheegaysaa dalkaa ay joogto haddaa kula guursato, waa inaad dagaalo joog, lix xanuun oo aysan qabin baa ku dhacaya. Ya waa inaad shilin lacaga oo kuu baaqinaya ma jiro. Maalintaasay bilaabaysaa afeera tanaa layga haya, dhinaca kanaa layga haya, dhakhtara kanigey, Malaysia igey, Etoobiya iidhig, raajo isoo saar, MRI igeli, dhakhtar hebel baa fiicanaa layidhi, indhaha iga eeg. Waa kharash kugu harin mayo, amuuro waxay qabta male. Laakiin maxaa la rabaa? Jeebkaagasaa lagaala dagaalamaya. Waxay rabtaa taas aa hadda guursatay markaa kululaatid, ila nin wax guursanayo, labaynayo, saddexaynaya, waa nin alla wax siiye weeye. Nin xayraan hadduu tiisaa ka dambaasho buu ladan yahay. Marka waxay is leedahay haddaa ninkaa kiciso ya oo uu kululaado, wuxuu odhanayaa tan dambe baa kuleelka ay keentay, tii hore intaan qabay jeebkaygu waa qoyanaa. Markaasuu laadaya oo waxa weye tiisii hore iskaga noqonaya. Waxyaabaha dagaalka waxa weye hadday tahay hot war, dagaal kulul oo dhabi leh, oo dhagax leh, oo shiid leh, oo qaniyo leh, oo saliid kulul oo isu karkariye leh, oo waxa weeye waa inaad ku tala gasho. Cold war, dagaal qabow ya oo maxaan ku idhahdaye gurigiiyo maxaan ku idhahdaa hagaajin leh, shaarkaagoo la jeexo leh, badhamadoo lagaa gooyo leh, jeebkaagoo lala dagaalamo leh, raashinkoo si ahayd aan laguu karin leh, maxaa ku idhahdaa milixda ku badan, sokorta ku badan, adoo siyaabaha dagaalada dagaalshaasheedka cold warka la yidhahdana, labadaba waa inaad ku tala gasho. Marka ragga Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war ha ku kadsoominina Marokiyaan, Marokiyaan ha ku kadsoominina. Anigu ma aaminin, waxay ila tahay dad riwaayad jilaya, waa kuwo YouTube sida Shiino Culeyle, oo waxaan u malaynayaa YouTube-ka halkaa la galay dadka Soomaalida maaragtay adduunka hadda akhir samaan la isku joogo, sida lagu daawado meelo badan oo qofku isku qaadaya. Waxaan isaga qaatay inuu YouTube-ka halkaa la galay, laakiinse haddeeba jirtaba, war yaa lagu kadsoomin. Annaga iyo Marokiyaan jidna ma wada mari karno, maxaan ku dhahdaa, jidiinna weligay wax kuma wada cunin. Marka yaa lagu kadsoominaan leeyahay. Ninkii gabar guursanaya sidii hore ha ku talagalo, laakiin siyaabaha kan waxa weeye nina Soomaali Facebooka intii baraha bulshadu maxaa ku dhahdaa ay soo baxeen oo adduunyadu xaafadda noqotay, oo halaka waxa ka dhacay xaggan waxa ka dhacaba daqiiqadaba, maxaan ku dhahdaa, bartaa Facebook la isugu keenayay, wax walba Soomaali waa la arkay, wax walba Soomaali waa laga arkay. Laakiin naag waxa weeye ama gabar Soomaaliyeed oo ninkeedii iyo maxaa inta naag kale inta u guurisay, ama gabar ku qanacsan in maxaa ku dhahdaa ninkeedu uu naag kale la guursado la qabo, oo waxa weeye midna halka fadhida, midna halka fadhida, xaaraan. Facebook aanu weli kuma hayo, kama arag, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed dad dhiig la wey, hilibkaasay cunaan. Mar hadduu qofku hilibkaa geela cuno, caanahaana caanihiisaana cabo, qofku waa qof wuxuu noqdaa waxa weeye feejigan buu noqdaa oo tukay oo kale ah. Haye Carab, laakiin waa iska waa dadka caanaha lo'da caba, caanaha ugu caanaba haddii helaanba see u helaanba iska ahaato, dhulkoosa caano isaga badan yahay, waa caanaha lo'da. Marka waxaan leenahay dadkaas iyo inagu iskuma mid nihin. Gabadha Soomaaliyeed waxa weeye boqolka geelkaa laga dhiibaa, waa qofka kan weeye, waa qof soo jeeda weeye, qof la gaadi karo maaha. Hablaha wadwada, ninkaa wadwada oo le waa nin raga, waa nin kana de hadduu nin raga yahay, walaaley, waa rag Soomaaliyeed waa milyaan oo doonaya nimcadaa hadday helayaan nin laba labo, saddex saddex haddii laysku helayo, ragga Soomaaliyeed ma diidaya, idinkaa laydin taaglayahay. Hadduu yahay ninkaasi qorshahaasi, hadduu qoryo fiican yahay, dee ahlan wasahlan walaalay, beri yaana caban, yaan kor loo ooyin, yaan hoos loo ooyin. Haddiiba arrintaa saa waxa weeye ugu qanacsantihiin, dee waxa weeye waa waxaa ka heshaan, aniga waxba ha iga siinina, waxaa ka heshaan waxba ha iga siinina.
Ninkaagi hadduu fiicnaa iyo hadduu xumaaba, markii mid kale kaa dafto yaa oo qolka kugu dhegan halkaa, maxaa ku dhahdaa, uu la galo oo adigii keliga halkaa lagaaga tago, hawl ka weyn kuu taallaa maxay tahay? Maxay tahay? Mariiq Alla kaa siibiyo. Naagaa wadwaday oo Facebooka saa wadwaday waa kuwa aan dhig lahayn wey. Gabadhaasna waxa weeye umale kanaaco wey, kanaaco taa aqbashay in lala guursado iyo taa aqbashayba in naag nin maxaa nin naag qaba ya inay iska laadlaadiso. Waa waxa weeye labaduba kuwa aan khayr lahayn weeye, dhaqan khayrna ma keenin. Marka saasaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeedna waxyaabaha war ummaddii Soomaaliyeed teeni baa ina haysata, Carab iyo Bangaladesh iyo dad kaloo toodii maxaan ku dhahdaa meel saartay in la wadwado oo la daba joogo waa laga fiican yahay. Teeni baa ina cuslaysay, teenna ha lagu habsaamo, teenna ha loo bataan leeyahay. Waa ninka Shiine Culay musharax shin ku reebay. Videoga hala sii share gareeyo. Tan iyo intaan barnaamij ka lamida ku kulmi doono, waxaynu ku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.